Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin inta meelaha ku dhakanayso, waa idin salaamay. Waxaan u malaynayaa inaad, yes boss, aan kugu soo celiyo. Live aan galay, live aan galay, wax yar aan kugu soo celiyo. Walaalahay, waa idin salaamay, waa idin salaamay. Soomaali weyn, waa idin salaamay. Waxaan rabaa asxaabta friend listigayga hadda ku soo biiray inaan wax yar aan u sheego. Asxaabta friend listiga hadda ku soo biiray last few month, especially saddexdii bilo ugu dambeysay iyo labadii bilo ugu dambeysay, inaan wax yar u sharaxo. Aniga Xaaji Lii magacan waa magac oo horay u furnaa, laakiin oo kaydka iigu jiray. Magacaygii hore waa Fayslii Xaaji, waa ku noqon kartaan. Hadda active iima ahan, dhanka boolisku iiga xiran yahay, booliska iga xiray. Teeda kale, halgankan iyo Etoobiya naceeb ama dhulka Soomaaliga xoreynteeda hadeer maan bilaabin. Dowladna mucaarad kuma ihi. Mucaarad waxaan ku ahay cadow iyo dana shisheeye dad u adeegayo. Facebookgayga mar walba waa lasoo ataagaa. Kii hore dacwad laiga dacweeyey iyo booliiskiioo baaray iyo waxaa laigu qabtay video Shabaabka soo direen oo ninaan saaxiibanaha iisoo gudbiyey aa laigu qabtay. Marka videogaasna wuxuu sheegayey ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya joogo kuma joogin official, ciidamo la og yahay ma ahayn. Hadda marka dowladda hadda jirto awood waxay ku leeyihiin, dowladda hadda jirto awood waxay ku leeyihiin, awood waxay ku leeyihiin miidiyaha. Kuwii hore laakiin aqligaas ma lahayn ay miidiyaha ku iibsadaan. Kuwa hadda aqligaas may lahayn ee miidiyaha ku iibsadaan, laakiin kuwa hadda awooddooda waa miidiyaha. Marka waa aragteen hadda idaacadda BBC da shalay ugu dambeysay waxay tiri dowladdan waa waxay gashay liistiga musuq maasuqa iyo liistiga meesha ugu hooseeyay taagan tahay. Marka aniga Facebookgayga sababta loo daba taagan yahay, sababta video kasta aan soo geliyo loo tirtiraayo, ma fahmi kartaan? Sababtaas ma fahmi kartaan? Sir badan oo dowladihii hore ilaa ay kuwan aan ka hayo aan idiin soo gudbiyaa, waa fahmi la'dihiin. Video kasta waxaa ku jiro hadallaa idin dhex geliyaa. Inkastoo dadka qaar oo wariyaasha iyo siyaasiyiinta iyo dadkaan xiriirno gooni ay u fahmaan, su'aalo waxaa jiro igu soo laalaabto oo hadda ugu dambeysay ninaa saaxiibanaha wuxuu comment ka soo bixiyey, uu leeyahay: "Videogan mar horaan fiirsaday, maxaa u soo celisay?" Sababta aan u soo celiyey waa ku soo qoray, qoraalaan soo qoray. Shidaalkan iyo waxaana hadda kama hadlin. 2014 ayaa laga hadlay markay dowladda Maraykanka FBI da waxay ogaadeen Soomaaliya inay joogaan 100,000 oo askari oo Maraykan ah oo sharci darra ku joogaan. Waxay dhaheen: "Waxaan la dagaalamaynaa argagixiso." Badaha Soomaaliya ayay imaadeen. Badaha Soomaaliya iyaan waxaan ka waardiyeynayaa kalluumaysatada. Kalluumaysatada la waardiyeynayo, BBC da Englishka UK waxaan ku dhahay: "Ma annaga tuugo ah mase kuwa baddayna dhacayaa tuugo ah? Mar walba waxaana dhahdaan waa Somali pirate, Somali pirate. Pirateka micnaheeda noo sheega. Waddankan hadda aan joogno haddaanan taxiga bixin, canshuurta haddaanan iska bixin, waana la xirayaa." Xalayay ahayd, 31-da xalay ahayd, warqadihii canshuurta xisaab xirka xalaan xiray, waa diray. Haddaanan diri lahayn ganaaxa ii imaan lahaa, ganaax haddaan dhiibi lahayn waa la xiri lahaa. Marka Somali pirate kuwaas ma tuuga mase badday waardiyeynayaan? Mideeda kale, ciidamada Maraykanka markii lasoo ogaaday 2014 Soomaaliya inay joogaan intaasoo kun, markii lasoo ogaaday ayay dowladda Maraykanka waxay go'aansatay inay ciidamo kale soo diraan, ciidamo kale inay soo diraan, ciidamadaasna laga bixiyo. Ciidamada ha la bixiyo ma xumo. Sharciga Maraykanka wuxuu dhigayaa foreign policyga, foreign policyga America iyo Maraykanka shaqo ma isku lahan. Waxaa awood badan foreign policyga. Kambaniyaasha shirkadaha Maraykanka dealka ka soo qaato ayagaa bixiyo ciidamada militariga lacagtooda, ayagaa bixiyo, sababtoo ah ayagaa la waardiyeeyaa.
Dalka Soomaaliya marka Universal TV 2012 doorashadii oo Xasan Sheekh Maxamuud intaysan dhicin, waxaan dhahay nin kasta oo la keeno waxba kama bedeli karo. Wuxuu waxa loo nin kastoo la keeno wuxuu u imaadaa inuu lacag dhaco, inuu lacag qaato, kursigaas ku fadhiyo, qabiilkii iyo magacyadii iyo laga iibiyo ninkaas, laakiin hoos ay shaqada ka socoto, sidiiyana u socotaa. Haddana wallaahi bilaahi tallaahi, Farmaajo hoosha uu waday, qabiil hadaartaan ku naca ama dowladda qabiil dowladdaa taageersan tahay dhaha, laakiin Soomaali weynaan la hadlaa markaan, sababtoo ah mawduucyada aan ka hadlo kama hadlo aniga Hawiye keliya iyo dantooda iyo kama hadlo, marba mawduucaan ka hadlaa. That's why haddeer weerarka Hawiye lagu yahay iyo waxaasaa hadda aan soo geliyey. Marka Farmaajo Farmaajaha taqaaneen maahan. Farmaajo waxbaa ka bedelan, Farmaajo waxbaa ka qaldan, laakiin ma fahmi kartaan, man raba inaa idiin sharaxo. Waxaa ka ogaan kartaan dadka ku ag dhow, dadka Maraykanka joogo, kulli waa weydiin kartaan. Farmaajo waxa ka qaldan waa weydiin kartaan, sababtoo ah mar kasta waxaan dhihi jiray dowladda Soomaaliya, nin walba haddaa muwaadin tahay oo aragtid qaladka waddan ka socdo, xilka ka deg, iska bax ama bannaanka imow. Xuseen Cadiid shala markuu dhahayey badaha Soomaaliya iyo dekedaha waxaa la siinaya Etoobiya, wuxuu joogay Abudabayuu joogay, isagoo ah wasiirka arrimaha gudaha. Abudabayuu tegey, wuxuu yidhi badihiinni waa la wareejiyey, kanna waa la wareejinaa, baasaboorkaa la isku daraa, wixii oo dhan way soo baxday. Marka sababta aniga Facebooka la igaga xiraayo, sababta Facebook laigu dacweynayo, sababta fideogan soo geli loo tiraayo, because hadallaa ku jiro video hadda oo Jaziira laga sheekeynayo, dukumentiyaashan Xasan Sheekh Maxamuud lagu ceebeysanayo. Bil 2 bil ka horaan soo sheegay, asoo qoraalaan sheegay. Arrinta kale, Shabaab inay baxayso waa soo sheergareeyey videogaas oo Shabaabna ay Maraykan wadanayaan waa soo sheegay. Xaaji Lii oo magaciisa hore Faysaliyi ahaa, haddaa rabtaan inaad ogaataan, waxaa weydiin kartaan Dayniile website, waxaa weydiin kartaan Waaga Cusub, All Banaadir, Markacadey iyo websiteyo badanaa jiro. Waxaan soo caleemo saarnay Yariisow iyo Tarsan iyo Sakariy iyo rag badanaa soo diray. Xilma u baahni, waxba uma baahni. Keliya waxaan idin tusaynaa dadkeenna qurba joogta inaan dhibannahay oo qurbahana aan ku dhibannahay, dalkeenniina madaxda joogta inay dhiban yihiin. Run ha laysku sheego, madaxdiina waa dhiban yihiin, qurba joogtiina waa dhiban yihiin, sababtoo ah madaxdii waxba ma sheegi karaan. Nin walba lacagaa la siinaa. War nin quality leh kuma jiro, kulli waa ganacsato. Madaxweynaha rasmiga haddaartaa inaa ogaataan waa hal nin oo boqor ah. Boqorkaasna amaradiisa iyo miidiyaha waxaa fuliyo Khayraa fuliyo. Khayrana waa nin ganacsado ah, dan uu ka leeyahay Soomaaliya iyo nabadeenna ma jirto. Waxaa isweydiisaan, Soomaaliya oo nabad ahayn, shidaalkeeda qoditaanka iyo dahabka iyo dheemanka iyo goormee la bilaabay? Fideogaasna waa soo geliyey oo dahabka la qaadanayo. Madaxweynaha Soomaaliya waa Khayre. Farmaajo diaspora maqli jirteen. Titor Xabeeb live aan u wareysanayna. Titor Xabeeb markaan soo aan Titor Xabeeb aan idiin soo geliyey 4 bil, 3 bil ka hor oon lacaga aruurinaynay. Dadka shaqada fiican qabanayo lacag lama siiyo, laakiin dadka hay-adaha iyo maqaarsaarka iyo magacyada wato inta kursi loo dhiibo ayaa hoosna waxaa la dhigaa rag lacagta u qabtoo dowladda ku wareejiyo. Dowladda waxay leedahay laba account. Bangiga dowladda waa midka mushaaraadka lagu bixiyo, laakiin boorsada gaduudan sharci uma lahan in la baaro. Boorso gaduudanaa jirto, madow ma ahaya. Boorsada gaduudan ee dowladda eelaboorka uga soo degto lama baaro. Hay-adaha oo qandaraasyada lala soo saxiixdo ayaa lacagteeda ku jirto, waxaana lagu furdaamiyaa miidiyaha iyo mooshinada. Waxaa kaloo jiro nimankan Maraykanka ee Soomaaliya joogo oo UN-ka mar burinaayo, mar Ingiriiskii ku kacaayo. Raggaas waa kambani waaye ee dowladda Maraykan shaqo mid ku lahan. Dowladda Maraykanna idima haysato. Markaan idin leeyahay Shabaab Octoobar iyo waktigaas iyo arrinteeda gabagaboobe, already 2 wiig ka hor iyo wiig ka horba Maraykan waa sheegeen Shabaab inay meel uga soo wada jeesanayaan, inay saarayaan. Hadda waxay dhaheen xataa markii dambe inaan dilayno, dilkooda iyo waa qarinaynaa. Waxaa kaloo idiin soo haray nimankan Xamar joogo waa ragga oo xilalka hayo, waa unquality, waa dad aan quality lahayn. Mideeda kale, amniga Soomaaliya dadka ka shaqaynayo, waraa Londona isla joogne.
Maxay ahaayeen? Kulli marfishe iyo jaad iyo tagsiley ahaayeen. 14 sano London waxaan ka shaqaynayay amniga, amnigaan ka shaqaynayay. Marna Soomaalidan lacag la'aan ugu shaqaynayo oo aan waardiyeynayo meelaha la isku dilo, aan fii sabiilillah aan ku waardiyeynayo, marna guriga boqoradda iyo meelaha footballka iyo. Ma jiraan nin Soomaali ah oo London ka baxay oo waardiyeynayo clubka, waardiyeynayo all the way Yurubta kala aadayo? Ma jiraa? Ilaa iyo waxaan Jarmalkan tegey oo aan waardiyeynayo Chelsea. Jarmalkan la tegey koobka UEFA Cup, European Cup markay qaadayeen. Mar kastana saaxiibaday ragga amniga Xamar haysto, saddex labada nin oo ugu muhiimsan waa la soo hadlaa, qaabka amnigaan u sheegaa. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha xataa video waan u duubay, aan u diray oo aan leeyahay: amniga aa xallin weyseen, ma waxaa samayn weyseen niman dhar cad ah oo bistoolada wato, qoryahan iska dhiga. Wixii oo dhan waa sameeyeen amniga iyo waxaasoo dhan kulligan ka caawiyey, laakiin sabab waxay raadinayaan meesha aniga information ka soo helo. Waa lisoo wacaa, 2 maalin la ii sheekeynaa, maalin dambe waxaa lileeyahay: "Ninyaha information yaa ku siiyo?" War ragga idinku dhex jiro muwaadiniina ku jiro, adinkoo kale maahan. Dad muwaadiniina ku jiro oo dukumentiya haayo oo fiidiyow haayo oo cadeymo haayo. Haddeer fiidiyowgan aan soo share gareeyey waxaa idiin sheegay mar hore in oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo rag badan ceebahooda iyo dembiyaashooda iyo waxood la keenayo. Dowladdan waxaan ku taageeray bilowgii Xasan Khayre. Wuxuu yidhi: "Waxaan la dagaalamaynaa musuq maasuq." Waddankaana Soomaaliya waxay ka kabsan weysa horta musuq maasuq, laakiin haddeer hormuud ayagaaba u noqdaba, sababtoo ah adduunka dhan waxay galeen bottomkay galeen. Awalba afar iyo saddex saddexaa naga hooseysay waktiga Xasan Sheekh Maxamuud joogay, laakiin haddeer bottomkaan joognaa, bottomka. Run ha laisku sheego. Sababtana waxaa keenay mushaaraadka la siiyo ciidamada. Waraa macquul maahan, ma ogidin adinka. $100,000 ay qaataan taliyayaasha booliska, 50,000-na waxaa qaato saraakiisha. Xafiisyada madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha 25,000, 50,000, 20,000 oo dollar ay ku shaqeeyaan. Dadkaa taqaanayna waaye, waa unquality darawaliintii waaye, oo darawaliintii waxaa waaye darawaliintii oo America iyo Norway iyo Sweden iyo London tagaasida iyo looriyaasha wadaaye, dad aan weligood waxba soo baran. Marka ninka maanta ku faraxsan Soomaaliya inay burburto ama ninka maanta dhahayo reer hebel iyo qabiilkaygaa madaxweyne ah, war aniga aabbahay haddii madaxweyne laga dhigo waddanka waxba kama bedeli karo. Ninka maanta ku faraxsan Jigjiga wax ka dhacaayo, wallaahi Jigjig inuu ka dhacaynin. Waa la soo socdaa, saaxiibayaal. Galmudugaa la aadayaa, Jubbalandaa la aadayaa, Muqdisho waxaa idiin soo geliyey maalinkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur tacsida loo diidaayey. Tacsidaa isku mashquulinayseen. Qoraaladeeda fiiriya. Hadday rabaan fiidowga ha tirtiraane, qoraalkayga fiiriya. Farmaajo madaxtooye wuxuu kula kulmay meesha magaceedii aeroboorka Muqdisho. Wuxuu kula kulmay magacoodii Turkiga. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaa igaga baxdaan Etoobiya iyo Eritrea, ii wareej ii waardiyeynayo aeroboorkii dekedda." Maalinkaas Farmaajo meeshuu joogay soo weydiiye, soo ogaada. Dadka la shaqaynayo weydiiya meeshuu joogay. Waxay leedihiin intay wax ka soo ogaatay, yaa wax kuu soo sheegay? Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo 30 iyo 40 tignik, 4,000 oo 40,000 oo tignika ah hoteeladiisii gurihiisa lagu wareejiya arkayseen. Waa idiin soo qoray 2 days Xamar xirneed, laakiin shiraa eelaboor ka socday. Turkiga iyo Farmaajona maalintaasay isdagaaleen. Waxay isku dagaaleen contractigan waxaa noo saxiixa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud in ceebihiisa la keenaayo waxaa lagu soo sameeyey waraaqo been abuur ah oo la dhahayo Turkiga wuxuu ka qaatay deal, 70% ayay Turkiga ku leeyihiin aeroboorka iyo dekedda. Laakiin dealka hadda waxaa la yidhi aan dib iskugu noqonno 50-50, sababtoo ah 70 percentageka ma lahan Turkiga ee 20 waxaa iska leh oo waa sheeko qarsoono Xasan Sheekh Maxamuuda iska leh. Marka saaxiibayaal, Xaajiliya haddaartaa inaa ogaataan backgroundkiisii 2004kii Waaga Cusub iyo Dayniile iyo kulli weydiiya. Daahir Calisowna Londonuu joogaa, meeshuu jooga waa aqaanaa. Meel kale iska dhaaf, walaalkay gurigiisuu joogaa, telefoon haddaa wax maiga qabanaayo. Marka hadduu uu caadi qaata yahay, laaluush qaata yahay, wax kasta uu yahay, haddaa idin soo qabanayaa, live aan idinkugu soo gelinayaa. Marka dadka dhahayo qabiilaystaa tahay, dadka dhahayo Hadda siyaad soo gashay. War aniga Daahir Socdaalo oo Mursade ahaan ku taageerayo dowladda maahay. Daahir Socdaal 2008 kuu bilaabay taageero, 2008 kuu bilaabay. Dayniile soo Mursade ma lahan. 2005 iyo 2006 akhbaaraadka yaa siin jiray? Sababta aan aniga, sababta liveka aan u soo galay, liveka sababta aan u soo galay waxaa keenay awood uma lehen TV-yada. TV-yada waxaa la yidhi akhbaaraad ma soo gudbin kartaan, waa idinka xireynaa dadka haddaad soo waraysataan oo Soomaaliya wax ka sheegaayo. Laakiin Ilaaha ugu mahad celinaynaa Facebook liveka. Facebook liveka faa'iidada uu leeyahay tanaa ka mid ah, wax kasta, information kasta aan iskugu gudbin karnaa. Waxaa kaloo kuu soo haray live Facebook waxaa idiin soo dhigay dabkii ka dhacaya London, dabaqii 2016 July gubanaya. Akhbaartaas idaacad Soomaaliya oo soo daysa ma lahan, anaa idiin soo gudbiyey. Fiiriya waraa, 500 oo qofaa dhimatay, waxaa la soo geliyey 80-aa dhimatay, 90. Markhaatiyaashii iyo dadka joogaa idiin soo wareystay, live idinkugu soo duubay, wuu ku jiraa. Dowladda Ingiriiska maxay dhaheen? Aamusa, qofka sheego, qofka hadlo waa xiraynaa, waa xiraynaa. 500-aa dhimatay. Dad lacagtii la keenay, raashinkii la keenay, yaa xada ma taqaanaan? Red Cross, British Red Crossaa xaday. Hay-adaha Soomaaliya la ii keenay ma ahan hay-ado oo caalamiya iyo hay-ado oo khayraad iyo wax idiin wado midna. Sun ayay idinku duraysaa. Tallaalkan lii sheegaayo waa sun. Raashinka oo America laga keeno waa expire, waa raashin baqaarada ku daahay waaye. Waxaa idiin soo haray hay-adaha waxay ahaaye hay-ado waxay idin barayaan khaniis iyo gay iyo lesbian idin barayaan, ciyaalkiiya gaaleynayaan. Waddankan Ingiriiska hadda sida looga baxo oo Ingiriiska aan uga baxno, iskuulaadkii waxay ka bilaabeen in oo ilmaha yar 5 jirka la bari karo wiilasha inay isharoosi karaan, gabdhahan isharoosi karaan ayay hadda bilaabeen. Intaasna waxay ka wadaan Islaam ha naga baxaan. Adinkana waxaa ku mashquulsan tihiin maamulkan. Aniga maamul goboleed ma taageersani, mana aaminsani. Dowladda aaminsanahay, madaxweyne Farmaajo ah, hal dowladda aaminsanahay. Laakiin Farmaajo waxbaa ka qaldan, qaladkaas ka qaldanna aniga waa ogahay, Ilaahay waa og yahay, dadka iyo shaqaalaha iyo qof walbana waa og yihiin. Waryaa, madaxtooyada every Sunday shiraa lagu qabtaa. Every Friday waxaa imaadaan ciidamo Maraykana aa imaadaan, askarta Soomaalida iyo shaqaalaha dhab banaanka la dhigaa, kombyutaro iyo waxaa lala baxaa, memory cardada iyo boxyaa lala baxaa. Sababtaas ma taqaanaan? Wax kasta ay ku hadleen iyo wax kasta waa duuban yahay. Maqrib kasta bahal yaro oo diyaarad yar oo la dhaho drone aa soo kor martoo duubayso, diyaarad yar aa soo kor marto madaxtooyada duubtahay maqrib kasta. Marka dadkan dad la haysto la kontroolayo waaye. Ma iska dhaadhicin weyseen 2004 ilaa iyo haddeer qayb yar oo Xamara la dhaafi laayahay? War waxaa la waardiyeynayaa Xalana la waardiyeynayaa. Puntland sidoo kale, qaybta kale oo dheemanka iyo dahabka iyo laga baaraayo, waxa ciidamo Maraykanka ay degan yihiin, ciidamada Puntland PS ka waardiyeynayo. Somaliland qaybta dahabka laga baarayo, Chineska iyo qodayaan, ciidamo Somaliland iyo Maraykan iyaa waardiyeynayo. Koonfur Galbeed Ingiriisa, 20,000 oo Ingiriisa joogaan, Etoobiyaanna waa joogaan. Waxay ku duuban tahay balwaana ah hadda ka hor iga wareystay 1-dii November miya mise 1-dii December, oo ay dhahay: maxay kula tahay haddii oo Etoobiya ma laga yaabaa in ay dowladdan ku guulaysato inay la wareegto Baydhabo? Waxaan dhahay Baydhabo mar horaa lala wareega, haddeer maahan. Itoobiyana Baydhabo haysto. 19 Decemberna doorashadii waa aragteen oo qasab ka ahaa. Macaas mar horaan soo gudbiyey. Saaxiibayaal, informationadaas ka badan waa idin hayaa, laakiin for safety reason wariyaasha inaan siiyo ayaga soo gudbiyaan maahane, aniga ma soo gudbin karo. Xaaji Liigaa sheegaysaana waa kaasaa. Mana bilaabin halganka haddeer, meesheedaana ka sii wadayaa. Waa idin salaamaya walaalahe. Badda Soomaaliyana America, ciidamada America ayaa ka qaato canshuur maraakiibta adduunka, ciidamada Maraykanka ayaa ka qaato. Saasuu ogaada. Badaheenna, berigeenna, meel kasta waa gadan yahay. Laakiin dadkan hadda ganacsatada maalin walba la gubaayo, hantidooda la burburinaayo, waa hal qabiil, ama Hawiye ha ahaadaan ama Habargiri Abgaal ha ahaadaan. Mursade maanta, Mursade oo faqiira ma jiro. Mursade oo Ilaahay markaan ka baqo oo xaaraan haysto ma maqlin. Laakiin Khayrow, lacag waa haysataaye, Ilaahay ka baq, waddankan iyo dadkaaga u nax. Salaamu calaykum.